Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xigta waxaan doonayaa inaan baaq u diro bulshaweynta ku nool Somaliland oo dhan. Baan doonayaa inaan baaq dhiilla ah u diro. Baaqaa dhiiladii waxa weeyaan hantidii ummaddu ay wada lahayd ee dhammayd ayaa waxaa lagu wareejiyey ama lagu hayaa boob aan caadi ahayn. Marka bulshaweynta waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan, mar haddaan cid uga mas-uuli jirin ummadda, inay waxooda ilaashadaan oo laysu yimaado. Waxaa igu kalifaya baaqaa inaan diro, waa xil naga saaran bulshadayada, waa arrin aanu xaq u leenahay oo aanu ka seexannay. Waanan ugu baaqayaa cid kasta oo ay khusayso bulshada ka mida, rag iyo haween, dhalinyaro iyo odayaal, aqoon-yahan iyo waxgarad, in ummadda waxeeda loo ilaaliyo. Waxaa u dambeeyey oo aan ka damqanayno runtii aan imaka nagu kalifay inaan warkaa diro amba aan dadweynaha iskugu yeedho, sida warshadii Berbera ee laydhka oo aad ka warhaysaan inay tahay xeebtii ugu kululayd, oo aan runtii ku ammaanayo dadweynuhu siday uga dareemeen, u dareemeen, ee u diideen, oo aan ku taageersanahay dadweynaha. Sida warshadda laydhka ee Hargeysa oo kale oo si tuugo ah loogu wareejiyey dadkii hantida ummadda horeba iyaguba u boobay, ee qaybtoodii iyo qayb kaloo aanay lahaynba qaatay, oo imikana la leeyahay laynkii blaceka oo kale isagana waxaa loogu jiraa boobka iyo dhul kali dee kala waaba la wada iibiyaba wixiibe dee cid laga iibiyey iyo cid loo iibiyey iyo meel lagu shubay iyo wixeeda midna ummaddu war uma hayso. Ummadda wixeedana in loo ilaaliyahay. Dadka hantida haysta ee dhaqaalaha haysta ee waxoodoo xalaalo shaqaystay waxaanu uga diganaa intay doonto ha qaadato in ummadda waxeeda aan cid iibin karin, ummadda waxeeda aan la iibin karin. Ninkii lacagtaada iska bixiyo aduunbaa iska bixiyey. Imakaba ogow, maxkamad baananu u furannaa adduun weynaha, waxaanu geynaynaa maxkamad baanu u furaynaa. Intii wax ku jira tagoogga ayaanu u dhiganaa dhaxalkiisa. Ogow, imakaba ku xisaabtan adduunbaa iska bixiya lacagtaade. Kuwa imaka bixinayana waxaanu leenahay iska ilaaliya oo hantidiina haysta oo hantida ummadda nabadgeliya. Oo imika waxaan soo maray warshadii laydhka, shaqaalihii baan soo maray. Shaqaalihii waxay leeyihiin dareera baa nalagu yidhi. Miyaanay dad muwaadiniin ahayn? Miyaanay waxoodii ahayn? Hantidooda see loo yidhahdaa sidaa? Weliba askar baa naloo keenay bay yidhahdeen. Askartu miyaanay askartoodii ahayn? Maxaa loogu hanjabayaa? Miyaanay xuquuqdoodii lahayn? Miyaanay xaq u lahayn? War dadkan maxay ka yimaadeen? Maxay ahayn dadkani? Dadkani maxay ahaayeen? Waxaan leeyahay dadweynuhuna ha ku baraarugaan, ha yimaadaan, mudaharaad ha ku sameeyaan, ha is hortaagaan, waxooda ha ilaashadaan, deegaanka Hargeysana ha isku yimaado. Horena waanu ugu baaqay, iminkana waanu ugu celinayaa, ha isu yimaadaan reer Hargeysa, ha ilaashadaan waxooda haddaan cid u ilaalisaa jirin. Wabilaahi towfiiq, saasaan idin leeyahay. Wixii su-aalana diyaar bar.